Ahlan ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafida ka jirtaan. Maalmahan iyo maalmaha ismayn yar maqal oo taasna waxaa kaliftay xaaladeeda caafimaad oo 100% jacsanay, yacni iska hargab yar iyo wax iska yaryar, wax weyn muu jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkana isku soo noqod wanaagsan. Asxaabteydii ay caawa waxaan noo soo qaaday ama maanta hadba kay ku tahay update horta first one Sheezan Khan. Mar walba aad weydiisaan, meel kasta aad igu aragtaan waad weydiisaan Sheezan Khan iyo Raakhi Sawant updatekeeda. Sidoo kalena haddii Ilahay dakale Varun Dhawan aan soo qaadanayno. Aan ku horeeya Raakhi. Raakhiya odaygeeda sida horeba uga soo sheekeynay, iyada ayaa dacweysay. Sanad meelahaas ayay isqabeen. Guurkayga, yani guurkeena qaribu ku yiri, faamilkayga ayaan ogolayn iyo wax noocaas intay yani ay kaa ogolaanayaan ayuu hore ugu yiri. Iyadoo aad bay u jeclayn, dhabeel bay ku ahayd, bash bay ku ahayd, sokortay ku ahayd, sabiibtay ku ahayd. Xataa isaga dartii, waa ninkan Aadil Khan ama Aadil Durana Khan, isaga dartii ayay diinta Muslimka ama Islaamka ay usoo gashay. Inkastoo la sheegay in inantani ay mararka qaar meel lagaga haya garanmaya, dadka inta badan warbaahinta way tixaaneen, inanta Christian bay ahayd, laakiin isaga jacayl ay u qabto, maha Ilahay dartii, jacayl isaga u qabto ayay u muslintay. Meelaha qaar waxaa laga sheegay inay tiri maba ihiba, yani awalba isagaan macnaha aan ku qancinayay, laakiin warkaasi war lahubo maaha. Ilaa iminka inta aan arko waxaa la sheegaya inay muslimnimadeeda aanay weli ka hadlin iyo islaamnimadeeda, macnaha aad moodida inay kusii jirayso ama diinteeda Islaamka ay mar qaadatay ay kusii socon doonto, insha Allah. Waa u rajeyneynaa Ilahay soo hadeeyay iyaday dhammaan inta lunsanba. Raakhi waynu soo sheegnay in ay waxyaabihii ugu horreeyey ay ku dacweysay ama ugu waaweyn waxay ahaayeen inuu hooyadeed iyadoo mashquulsan dawooyinkii iyo biilkii wixii uu kala dibdhacay, saas hooyadeed ay ku dhimatay. Waxay kusoo dacweysay oo kale in naag kale uu saaxiib la ahaa oo ku dulwaday. Waxay kusoo dacweysay oo kale iyana inuu qaraaci jiray. Haddana wuxuu taa ugu sii daray inuu dhacay oo xaday oo tugnimo haddana uu ku sameeyey. Waxaa taa kaaga sii daran oo ay sheegtay inuu yiri wejiga ayaan aashta kaaga shubayaa ama shil gaari baan kugu dilay. Hadda waxaa loo shil gaari ayay ku dhimatay. Macnaa nolosha ayuu igu cidhiidhiyey sida ay sheegtay ama ku dacwoonaysa. Marka ninkaa waa inagii hore usoo sheegnay, waxaa ilaa iyo waatii la yiri waa laisku soo noqon doonaa ilaa iyo maanta. Haddana maanta waxaa la sheegay in haddii Ilaahay dekadalay ninkaas arrimo badan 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 ay kusoo baxeen oo kiiskiisii uu sii cuslaaday, oo yacni maanta haddii wixii la odhan lahaaba, inkastoo waxyaaba badan, ciqaabo fara badan markii horeba la marsiin lahaa, laakiin iminka sheekadiisa way sii dheeraatay. Haddana maxkamadda sare in loo sii tiigsado ayaa kiiskiisii u marayaa. Sababtuna waxa weeye inan baa tiri Iiraaniyada, had waa Iiraaniyad, waxay tiri waqti hore ayuuba ninkani ifaraxmeeyey, macnaha wuu ikufsaday. Sheekadiibaa waxaa soo gashay inuu kufsi mar hore geystay, mar hore inuu kufsi uu geystay. Taasaa iminka arrinkii kusii adkaysay isagana. Marka waxaa la sheegayaa ilaa iyo 24-ka bisha in warkiisii ama macnaa kiiskiisii dib loo dhigay, oo markaas maxkamadda xilligaa laysmaqli doono, dib laysu maqli doono. Markaa isaga waan ka warsugaynaa bal wixii kasoo baxay. Dhinaca kale iyadu aad bay u niyad jabsan tahay Raakhi, oo xitaa Sidaard iyo Tiarad, maxay ahayd, Kiara Advani markay isguursadeen oo la yiri ka waran, yacni labadaa shimbirooda qurqurux badan ay isguursadeen, waxay tiri laymaba tusi karaba, laymaba tusi karo. Oo hee, waxay tiri waxay isjecel maba arki karaba bay tiri, aad baan uga xumahay baba ku leedahay, way taagan tahay. Yani waxay tiri si kasta labada qof isku jecel yihiin, ma la isguursaday, nolosha markaasay dikim daakamka ku noqonaysa, nolosha waxay baaba'aysa marka la isguursado. Macnaha waxay tiri Sid iyo Kiara iminka way isguursanayaan, laakiin markay guriga galaan oo nolol dhaba ay wadaagaan, yani waxay moodaysaa noloshii iyada iyo ninkan Caadil yani dhex martay inay laba kasta oo isguursada ay dhex marta. Yani waxay tiri marka dee was jeclaa, markaa isguursanay nolosheedii noocaas noqota. Marka waxay tiri aniga lama tusi karo guurguur iyo waxba isjecel iyo no, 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 waxaas haba igu soo sheegin, haba igu soo dhisna bay tiri. Jacayl jacayl iyo macnaha qof qalbiga aada u jabsan yahay, dadka oo dhan baa ka muraara diracsan oo leh Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Okay, iyaga waxaan bal sugi doonaa insha Allah bal maxkamadda sare iyo hadha waxay ka tiraahdo iyo ninkaas kiiskaas kusii adkaaday bal meeshu kaga bixi doono. Iyo weli waxyaabo fara badan baa lagu soo dacweeyey ninkaas, nin hawl yarsho maba ahaynba, khaayin Ilaahay ka go-ay buu ahaa. Dhinaca kale Sheezan Khan haddaynu u galno, Sheezan halkiisibu horta ku jira.
Waa lagu sii adkeeyey, waa lagu sii adkeynaya maalin maalinta ka dambeysa. Islaantii yarada ee Vanita ya Sharma ee Tunisha Sharma dhashay ayaa kayska si xun ugu sii adkeynaysay. Marka waxaa la sheegay oo dee maxkamadda ay sheegtay xitaa 16-kii bishan iminka aan ku jirno in ninkan fariimihii u dambeeyey iyada u qortay inuu delete gareeyey, in qofkii u dambeeyey ay la kulantay gabadhaas inuu isaga ahaa, in haddii Ilaahay dekada leeyahay uu isagu qalbiga ka jabiyey oo isaga dartii ay isku dishay ayaa cad baa la yiri. Jacayl kaga baxay, moora jabsanayd, niyad jabsanayd, intaa isla ogeyn markii horeba. Laakiin waxaa la sheegay message-yada isu qoreen inuu delete gareeyey oo isagu uu qalbiga milixda uu ka dhigay. Marka waxaa leeyahay horeyse iyo dambeysaba ninkan isaga ayaa dilay gabadhan. Maray tiraahdo islaantii naago kale ku dulwaday, maray tiraahdo lacag ayuu ka qaadan jiray, maray tiraahdo daroogo iyo balaayo isticmaalaa, maray tiraahdo wabaa dili jiray, maray tiraahdo islaamnimada lagu khasbayay gabadha. Marba waxay tiraahdaba aduu kiiskii ninku kusii adkaaday. Waxaana kusii adkeeyey in uu yahay qofkii u dambeeyay ay la kulantay, in markii u horeysay 10 daqiiqo ka hor ay murmeen, in isagu macnaa saameyn uu ku leeyahay. Xitaa waxaa laga shakiyey in inanta caadi loo dilay oo isdildalaadba ay been tahay, isdildalaadba inay been tahay oo inantan caadi loo dilay ayaaba u cadaatay, oo xitaa dhiig baaba laga baadhay maryaheed baaba lagu leeyahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay macnaha islaanta ay ku dacwoonisay in yacni dhakhtarka ugu dhow uu geyn karayay, laakiin inanta uu doonayay inay sii dhimato, dhakhtar fog uu geeyay, ay sii qabowdo macnaha meydkeeda. Anyway, waxaa sheekadiisii lagu soo koobay wax la fasaxaya baa layiri ma jirto, wax macnaha damaanad uu dibadda ugu baxayaa ma jirto. Waa lagu sii adkeeyey sheekada, si xun baa lagu sii adkeeyey. Taasna waxaa u sababtay message-yada iyo waxaas adoo cadeymaha yare lagu hayo oo leeyahay moral ahaan ugu yaraan buu inanta u dilay. Marka isagana waxaa la yiri 23-ka Rakhi Sawant waxa la 24-ka bisha Caadil Khan bay soo korayaan maxkamadda. Iyagana waxaa la 23-ka bisha, maanta oo 20 bisho, 23-ka bisha ayaa maxkamadooda dib loogu dhigay. Marka bal waan eegi doonaa 23-ka bishana waxaa kasoo kordhaa kiiska Sheezan Khan. Waa adkaada, wallahi waa adkaada. Halkaas hadaynu kaga soo gudubno updatekaas labada ruux, waa Rakhi Sawant iyo Sheezan Khane. Aan u galno ninkii atoorihii dhamayska tirnaa ee Varun Dhawan. Varun waxaa horta aabow ah David Dhawan. David waa director sameeya filimada Hindiga. Wuxuu sameeyey 42 iyo wax ka badan oo film ayuu shirkada Bollywoodka uu ku leeyahay. Filimada waxaa kamid ah filimka Biwi Number One, Shimbirtayda Bisadayda miyahay sax, Shimbirtayda Bisadayda. Filimkan Salman Khan iyo Sushmita Sen iyo Karisma Kapoor ay ku wada jiraane, uu Karisma qabo, labada caruur u leedahay, Sushmitana uu jecel yahay. Markuu telefoonka kala hadlayo, "Shimbirtaydii, bisadaydii", wax noocaas. Ma xasuusta filimka, beri hore igu dambeysay, soo saxa. Filimkaas Anil Kapoor baa xitaa kula jiray Tabu, inkastay qayb yar kaga jiraan in yar yani saaxiibadooda yahay, lakin filmka wuxuu ku socdaa Salman Khan iyo labadiisa adirshadooda oo kale ah Sushmita Sen iyo Karisma Kapoor. Filimkaas markaa Varun aabihii ayaa direct gareeyay. Sidoo kale filimka Govinda iyo Chunky Pandey ee la yirahdo Aankhen, filimkaasna oo film iska action actiona, filimkaasna waxaa iska leh ninkan la yirahdo David Dhawan ayaa director. Markaa waa nin la garanayo. Markaa Varun wuxuu kasoo jeedaa caailad kasoo jeeda Bollywoodka ayaan oran karnaa. Varun wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 24-kii Abriil 1987-kii. Varun wuxuu shirkada Bollywoodka uu saldhigtay filimkiisii ugu horeeyeyna shaashada loo saaray 2012-ka. Filimkaas waa film isla wada garanay, waa Student of the Year. Waa filimkan ay kula jiraan Sid ama Sidharth Malhotra iyo Alia Bhatt. Kuna darso xisaabta, Sidharth Malhotra iyo Alia Bhatt iyo Varun isku college ayay ahaayeen, weliba saaxiibtinimo aan caadi ahayn sidaa filimka ay ku matelayaan, oo weliba aad muddo jecel jecel inuu ku jiro, yani saaxiibtinimo weynaatay ayay soo wada wadaageen. Saaxiibtinimo aan caadi ahayn ayaa saddexdaa qof kasoo dhexaysay. Student of the Year filmkaas markuu kusoo baxay, filmo aan caadi ahayn oo badan ayuu actorkana keenay. Weliba ilaa iyo 2012-ka ilaa 2018-kii waxaa loo aqoonsaday actorka ama wuxuu kamid ah actorada ugu sareeya, yani ugu mushaharka sareeya, sidoo kalena ugu cadcad ayuu ku jiray.
Kadib marka waxaa lagu leeyahay sagaal filin oo isku yacni isku xigxiga ayaa waxay u noqdeen hit, macnaa inabaan caadi ahayn oo gelgelay box officeka. Marka ninkan waa sababta ilaa iminka uu aada iyo aad yani looga dheeraysiiyo Siddharth. Marka la sheegay isaga farqi weyn baa udhexeeya. Isaga filmadiisu waxay noqdeen waxaan caadi ahayn. Ta kale, actor yar oo aada firfircoon buu noqday, oo filmo macaan keena buu noqday, oo xitaa qosol qosol iyo comedy. Salman Khan buu ku xasuustaa mararka qaar, iska qosol qosol. Salman Khan filmada intiisa hore qosol qosol ku matali jiray, oo yacni jaaskii buu garanayaa, dancekii buu garanayaa, qosolkii buu garanayaa inuu dadka qosliyo, wuxuu garanayaa jacaylkii buu garanayaa, dagaalkii buu garanayaa, oo John waa kula jirjira. Macnaa dhinac kasta waa ka top, dhinac kasta waa ka top. Saa darteed cirkaas ayuu ninkan odayga marayaa. Dhinaca kale, xagga jacaylkiisa haddaynu barno, dad badan lagu xantay. Caaliya laftigeeda lagu xantay. Caaliya ilaa iyo dhowr film ba isla keeneen. Student of the Year marka laga yimaado, filimkan la isugu keenay Khalnaak Madhuri Dixit ama Madhuri Dixit iyo Sanjay Dutt, Alia Bhatt, Aditya Roy, Varun Dhawan, Kiara, xitaa filimka Baldestina ku jiray, maxaa magaciisa, waa iga lumsan yahay adigu, oo Khan filmka ka ah. Filimkaas waxaa laakiin iga cajabgeliyey ay ku wada jiraan sida la isugu keenay Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit, oo ahaa laba qof aada isu jeclaa taariikhdooda. Aad bay isu jeclaayeen labada qof, aad bay isu jeclaayeen. Iyada ayaa xumaysay, si xun bay u gashay. Adugu iyaga waaweyn waa taa filimkaas la isugu keenay. Filimkaasna markaa way wada mateleen Caaliya iyo Varun. Sidoo kale waxay mateleen film la yirahdo Badrinath Ki Dulhania. Filimkaasna wada mateleen. Filmo kalena weli waxaa la yirahdaa way soo socdaan, wada matali doonaa. Yacni waa aad bay isu jecelyihiin, macnaha saaxiibtinimo aan caadi ahayn baa ka dhexaysa. Sidoo kale ninkan waxaa laisku xantay Kriti ama Kriti Sanon ayaa laisku xantay, oo in badan laisku xamin jiray, la odhan jiray is jecel yihiin. Waa tii odhan jiray waraanu ma jeceliyihiin ninkaas ay xiriir leeyihiin Prabhas. Haddaba ninkan wuxuu caddeeyaa weligiiba noloshiisa inuu hal qof uu qalbigiisa uu hibeeyey. Qoftaasna qof kale maaha, waa jacaylkiisa yaraanta, waana xaaskiisa maanta oo la yiraahdo Natasha Dalal. Natasha wuxuu sheegay saddex afar jeer xitaa inuu jacayl u bandhigtay oo ay ku diiday, laakiin qofka sida dhabta wax u jecel kama hadho jacaylkiisa. Gabadhaas way isjeclaayeen in badan bay. Markii dambe dee ay aqbashay, in badan bay sheekaysteen. Adu markii dambe waa kuwii 2021-kii isguursan jiray. Weli waxaa la sheegaa Varun Dhawan in hablaha adirashooyinka markaas yaryar ee daloodkiisaasa ay aada ugu waasheen, indhataraantar ay ku ahaayeen, aada u jeclaayeen, oo qalbiyo badanna habeenka uu aqal galay oo milixda ka dhigay. Saasaa la sheegaa. Waxba clipka idinku dheeraysin maayo. Insha Allah clip badan waa inoo sii badin doonaa. Codsiyadiinana xagga hoose insha Allah igula soo wadaaga haddii ilaha yidhaahdo. Waa idinla socdaa, ila socda insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantiin.